Isqarxiyayaasha, ishaleegayaashu ha dhacaan, rajcigu ha dhaco, goolodiidku ha dhaco, Soomaalidiidku ha dhaco. Noolaad walaalayaal, waxaan awalan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, waqadara Allahu maa shaa facala. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inta raggii ku dhintay maalintii dhaweyd qaraxii, dadkii manaxayaasha ahay oo maturayaasha ahayoo wax magaradka ahaa, qorshaha ay kusoo maleegeen oo ay ku dilaan dad waxtar u ah dhismaha wadajirka iyo israaca ummadda Soomaaliyeed, aqoon leh, waxgarad ah, u taagnaa ummadda Soomaaliyeed si midnimadeeda loo soo celin lahaa loogana samata bixin lahaa dhibka ay hadda ku jirto oo jahliga leh, oo cudurka leh, oo islaynta leh, oo cadaawadda leh, oo dharkooda u soo labistay una soo gashtay guryahoodii iyo reerahoodiina ugaga soo tegay ummadda Soomaaliyeed markii ay dunida ka daawadeen sida ay u dhaqmayso, inay istusaan inay dib ugu soo noqdaan, dadkoodii badbaadiyaan, ka saaraan mashaakilaadka faraha badan ee ismurjiyey, ee isdhaafay, ee farabatay oo mujtamac dhinac walba ka halakeeyey, oo aan u soo qaadan karo inay ahaayeen halyeeyo Soomaaliyeed oo raadinayay inay dib u soo celiyaan wadajirka ummadda iyo xorriyaddii ummadda Soomaaliyeed oo dayacan. Waxaan shaki ku jirin, waxaa markhaati madoonto ah in raggaasi ay haddii sida dadka qaarkood mas-uuliyadda aysan isu saari lahayn ee guryaha ay ka degan yihiin dalka Soomaaliya dibaddiisa ay isaga noolaan lahaayeen, ama aysan culayskaas inay wajahaan kusoo talageli lahayn, ama geesinimadaas aysan lahaan lahayn, waxaa dhici lahayd in aysan meelaha dhibkaas yaalla maanta aysan joogeen, qaraxaas aan lala beegsadeen. Waxay taasi tusaale u tahay geesinimo, ficil wanaagsan, wadaniyad. Waa mid mudan in badan oo dalka dibaddiisa jirtaa in ay ku daydaan. Waxaa la dhahaa, oon ka maqlay in badan, abwaankii, madaxweynihii, haleegii ummadda Soomaaliya hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre, asagoo leh gobonimada xinjiraa baa lagu waraabiyaa. Marka waxaan aaminsanahay xinjirta ka baxday Cabdiweli Sheekh Maxamed oo Maxamuud iyo Yuusuf Mire Seeraar inay ahayd xinjir gobonnimo oo qarannimo oo sharaf. Waxaanan ka xumahay runtii cadowgaas xun oo saas yeelaya in aan annagu haddaan Soomaali nahay aanan garan. Waan ka xumahay, waa yaro qiirooday, laakiin waxaan u sheegayaa waxaan la qiiraysnahay waa xanaaq aan u qabo. Waa ka adkaanaynaa, waa ka saaraynaa cudurka kansarka ay dalka Soomaaliya ku hayaan. Gacantoodana waxay ku dambayn doontaa dulli iyo halaag Ilaahay xaggiisana ay ka helaan, annagana ay naga helaan. Ma ballan qaadeen? Ma ballan qaadeen? Ma ku wada jirnaa? Ma isku raacaynaa? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa haddii aan saas dhab ka noqoto oo gabadha iyo wiilka iyo kan la dhalay iyo kan kaleetada ay gartaan nimankaasi waxa ay maagan yihiin inay tahay inay xiidada u siibaan ummadda Soomaaliya waxtarkeeda, inay ummadda Soomaaliya god halaaga ku tuuraan. Haddii aanu isla garanno oo sida ay tahay aanu u qiimayno, waxaanu idiin sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed badbaadi qabtaa, waana ay helaysaa. Markaan intaas kaga gudbo dhinaca xusuusta muuqaalkii foosha xumaa ee meesha ka dhacay, dhinaca kale idiin gedinaya. Waxaa weeye Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay qofka mu'minka ah oo xaqa ku dhintaa ma dhiman, indhaha dadka unbuu ka tegay, bal axyaau cinda rabbihim, Ilaahay xaggiisa waa ka noolyahay. Yuusuf Mire Seeraar iyo Cabdiweli Sheekh Maxamed aniga ahaan qalbigeyga waa ka noolyihiin. Intiinaan wanaagga jecelay aad raadinaysaan wanaaggii wixii ay u dhintaan inta aad naga garanaysaan, waxaan aaminsanahay inay dad nool yihiin, agteeda joogaan, shaqadii ay ku jireenna ay socoto. Waad garanaysaan annaga safarkii hadda ugu dambeeyey, kii horena Cabdiweli iyo raggiisa oo aniga la imid, kii ka dambeeyeyna waxaan la imid rag kaleeto oo badan oo Soomaaliyeed isku jira, oo ama aanu deegaanka wadaagno ama qarnimada Soomaalinimada naga dhexayso ama danta aanu wadaagna aanu isu soo raacnay. Waxaan idiin sheegayaa Allah u naxariistay marxuumada dhintay Labadooduba laba nin oon jeclahay oon ii kala sukayn ba ahayn, aan qalbigayga iyo niyadeydana wanaagga aan ku wada shaqaynayna dhab nooga yahay inaan ummadda Soomaaliyeed ka saarno marxaladda adag oo mugdiga ah oo maaragtay tiiraanyada leh oo ummadda Soomaaliyeed ay naxashka saaran tahay. Runtii waxa naxashka saarayna ay yihiin noocaasoo kale dadka u dhaqmaya oo aanan dadnimadooda iyo qayibkooda gaarsiinin inay waxay dilayeen uu yahay walaalkood, ay tahay kugu dhimay kaa dhimay. Ninka isdilay oo naftiisa maanta halligay, waxa uu nafsadiisa u halligay waa nin walaalkiis ah, waa nin qarnimo ka dhexayso, waa nin wadineed ka dhexayso, waa nin dalka uu ka dhexeeyo inay wada dhistaan. Anigu nin Islaam aan ahay, waxaanse aaminsanahay qolada nala dagaashay oo nagu soo duushay inaysan Islaam ahayn, adna aysan ku lahayn islaamka, weliba xataa gaala aysan xataa ahayn. Waayo qolada gaalada ah oo dadka islaamkaa dad baa nabadgeliya, dad baa xorriyaddooda qofka islaamka inta u taga nabadgeliya oo martigeliya oo noloshooda ogol. Qoladaana shaydaankii mulxidkaa geesaha lahaa oo Nebi Aadan la dagaalay bay kasii xag jiraan. Waana iska celinaynaa, Ilaahay idankiis waan iska celinaynaa, Ilaahay baana nala jiri doona. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, ma ahayn markaan markii u horreysay falka noocaas oo kale ay sameeyaan, mana ahan markii u dambeysay oo falka noocaana ay samayn doonaan. Waxaa in badan dadku is yidhaahdaan waa lagu dilayaa. Horta yaa wax dila oo wax nooleeya? Ayaga adinka xaggiina Ilaahay wax dila wax nooleeya, soo ma? Hadday aaminsan in ayagu wax dilaan waxna nooleeyaan, bal Cabdirashiid Sheekh Saciid inay dili karaan haas sheega. Ilaahay baa aniga dila, Ilaahay baana nooleeya. Hal maalin baana dhimanaya adduunku intaan ku noolahay, laakiin waxaan la dhimanayaa sharaf, waxaan la dhimanayaa qayim, waxaan la dhimanayaa anigoo ummadda islaamka inay noolaato jecel, ummadda kaleeto aan islaamka ahayn inay noolaato anoo jecel baan dhimanaya. Ilaahay xaggiisa waxaan la hortegi doono iyo noloshii dhabta ahayd oo laga dhimanaynin baa taasaa nolosha dhabta ah oo dunida lagu soo diray aad tahay. Imtixaankaas Ilaahay ha noo guuleeyo. Kuwa Ilaahay ku tahlukayo noocaas iyo nooc la mid ah inaan noqono Allah naga dhowro. Ilaahay marxuum intii dhimatay Ilaahay naxariis janna ka waraabsho. Waan idinka codsanayaa mar kale, haddii dareenku dhab yahay, haddii caqliyaddu dhab tahay, haddii waxaan isugu nimid ay tahay wixii calashaan inaan tacsina ka muujino waxa Cabdulla Sheekh Maxamed oo Maxamuud oo 3 bilood halkaa la joogay oo ahayd inuu magaalada nabadeedii iyo amnigeedii iyo maamulkeedii inuu soo celiyo oo dhumay oo dadku ay yeeshaan haykel maamul oo u dhisma. Haddii Cabdulla Maxamed intaas u jooga, adinkana aad aaminsantihiin sida ay tahayna, Ilaahayna uu ku og yahay, annana aanu ognahay inay taas ahayd, oon ognahay in Cabdulla reerkiisii iyo ilmihiisii ay sugayeen intaas markuu halkaan fadhiyey, oon ognahay in dana kala badan ka xanibnaayeen Cabudwa safarku aan ku soo aadnay waqti yar baa ugu talagelayna, aan ognahay in sahaydii safarka loogu talagalay iyo wixii aan ku joogi lahay inay naga dhammaadeen, meel aan laga tegi karin haddaan ognahay inaanu nimid. Oo Soomaali waxay tirahdaa meel waxaa jirta dii laga tagana kusoo noqosho aan lahayn, haddii maxaan ku dhahaa la joogan aan ka tegis lahayn. Haddii Cabdulli taastan salka dhulka u dhigto oo ka dhaqaaqi waayo ay ahayd oo tii aniga ugu soo celisay ay ahayd, waxaan garan karaa marka ficilka aad samaysaan baa waxaan ku garan karaa in Cabdiweli uu sax ahaa iyo inuu qalad ahaa inay adinkeed kasoo dhex baxdaa. Haddii maamulkii iyo hawshii aan u istaagnay oo ugaasku hadda garbaha hayo oon annaguna geesaha ka taagannahay oo ah in magaaladan maamulkeeda amnigeeda la sugo, in magaaladan maamul loo taago dadku ay leeyihiin oo mujtamacu soo doorto oo amnigeeda si wada jir ah dadku uga qayb galaan oo guddiyadeedii 24-kii saac saacadaha ka dhiman yihiin, ugaaska siduu ballan qaaday inay kusoo bixi doonto wareegtada. Haddii amnigii wadajirkiisii waxaa ku noolaanaya oo ka cayshaya ay yihiin dadkii deegaanka, kuwii nala dhashay annaga na dhalay ama aanu dhalnay ay yihiin, haddii aan maxaan ku dhahaa maamulka la dhisi doono mujtamaca soo dhex dhigay oo dadka la yidhi adinkaa xulanaysaan ee dadka idinkuu fiican ha idin hogaanshaana soo doorta, oo loo diyaarinayo guddi doorasho oo kala xulo qof keebaa maaragtay wanaagsan, keebaa aqoon leh, keebaa waxtar ah, keebaa mujtamaca daacad u ah. Haddii la isoo dhex dhigay inaad intaas samayn weysaan, shaqadaas qabsan weysaan.